Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka caafimaadka ee telefishinka dowladda Jubbaland oo toddobaadkiiba mar aad ka daawataan shaashada muuqbaayaha Jubbaland. Toddobaadkana barnaamijka caafimaadka waxa uu idinkaga imanaya degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose. Islamarkaasina barnaamijka caafimaadka toddobaadkan waxa aynu diiradda ku saari doonaa xaaladda guud ee isbitaalka degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose, xilli qaybo badan ee kamid a gobolka Jubbada Hoose uu ka dilaacay cudurka shuban biyoodka. Isbitaalka weyn ee degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose waa ka keliya bulshada loogu adeegayay 30kii sane ee lasoo dhaafay, iyadoo caafimaad looga soo raadsan jiray deegaano fogfog oo ka baxsan xayndaabka magaalada. Isbitaalka ayaa si bilaash ah ugu qiimeyn jiray bulshaweynta ku dhaqan degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose, waxa uuna kaalin muhiima ugu jiray bulshada muddooyinkii u dambeeyey, maadaama caafimaadku uu yahay waxyaabaha aasaasiga u ah nolosha aadanaha marka laga yimaado biyaha. Inkastoo uu soo maray marxalado kala duwan, haddana waxaa lagu guulaystay in lagu soo kordhiyo qaybo badan oo muhiim ah oo ay ka mid yihiin qaybta hooyada iyo dhallaanka, qaybta nafaqeynta carruurta iyo qaybta qalliinka oo markii hore helideedu ay dirqi ahayd. Welise bulshadu ma wada kaafin isbitaalku oo baahidii waa ay jirtaa, se waa laba daran mid dooro oo sidii hore way dhaantaa. Isku-duwaha caafimaadka degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose, Dr. Xasan Mursal, oo marti inoogu ahaa barnaamijka caafimaadka ee telefishinka Jubbaland, ayaa warbixin guud inaga siiyey marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray isbitaalka iyo sida hadda uu yahay.
Isbitaalka may dadka yimaadaa waxay ka yimaadaan meel kasta oo tuulooyinka hoos yimaada degmada. Waxay ka yimaadaan Xagar oo 45 kilomitr noo jirta, waxay ka yimaadaan Bu'aale, waxay ka yimaadaan Gosha Mareerey. Waxaa kaloo ku jira dad kan la yidhaahdo pastoralka ee guurguura oo North East ka yimaada, Geda ka yimaada, iyaguna way yimaadaan. Degmada dadka degan oo xaafadihii oo ilaa 7 xaafadood iyo IDPskii oo 14 kaam ah, returneeskii oo hal kaam ah, dadkaasoo dhan baa yimaada isbitaalka. Waayo isbitaalku habeenii maalin wuu furan yahay, oo markii shaqada ay xidhan tahayna qaybta emergencyga shaqaynaysa iyo qaybihii kale ee dhalmada iyo uureyda. Markii kalena dee isbitaalkii waa furanba oo OPD-gii iyo 5kii iyo ANC-gii iyo kulli way shaqaynayaan, EPID iyo nutritionkii iyo kulli way shaqaynayaan. Marka dadku meel kasta ka yimaadaan.
Doctor, sidaan ognahay ma jiro isbitaal kale oo degmada ku yaallo. Ma is leedahay baahi caafimaad oo isbitaal kale loo qabi kara ayaa degmada ka jirta?
Haa, hadda sanad baa dhammaaday. Sanad kasta markuu dhammaado wasaaraddu iyo hay-adaha partner la ah ee caafimaadka ka shaqeeya shir baa la galaa Kismaayo, dhowr beri soconaya, ilaa 4-5 beri. Isku duwayaasha anoo kale ah degmooyinka waxaa laga rabaa wixii degmada gaabe ka jira, wixii challenge ah, wixii caqabada ah, wixii recommendation ah, wixii tala bixin aan bixinayno. Hadda 20-ka bisha ayuu shirkaas Kismaayo ka furmi doonaa. Aniga waan aadi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Degmadani waa 7 xaafadood baan sheegay hadda ka hor oo aada u waaweyn, iyo IDPskii iyo returneeskii. Degmada koona ka koona markii la yidhaahdo 8 kilomitr bay isu jirtaa oo aad bay u kala fog tahay. Hooyada uur kale ee 9 bilooda 2 kilomitr inay socoto ka badan ma habboona, mana gaari karto. Hadda hooyooyinku way ku dhib qabaan, qaar baa 6 kilomitr ka imaanaya, qaar baa 7 kilomitr ka imaanaya, waa isla degmadii. Marka degmadu waxay u baahan tahay ugu yaraan 4 health center bay u baahan tahay in laga dhiso. Hadda kan oo Hodan ku dhex yaala, xaafadda Hodan oo isbitaalkii ah ayaa shaqeeya. Mid hadda la dhisayo oo Waaberi ku dhex yaala, xaafadda Waaberi iyo Waamo u dhexeeya, waxaan saan rajaynayo 20 beri kadib in la furaan rabaa uu dhammaado dhismihiisa, oo World Bank uu naga caawiyey oo company uu dhisayo. Hay-ad baanu ku wareejinay, NGO, local NGO ayay wasaaradda iyo maamul ku wareejiyeen. Kaas markii la furo waxaan rajaynayaa inuu baahiyaha kale oo hadda dhibka xaafadaha aada u liita uu dabooli doono. WRRS iyaguna waxay leeyihiin MCHN oo isugu jira dhalmadii, ANC-gii, daaweyntii, under 5kii, nutritionkii. Xaafadda Faanool ku dhex yaalaa Marka waxaa noo dhimanaan doona kaa markii la furo Danwadaag xaafad la yidhaahdo oo aada u weyn oo lagtana xagga ka ah, oo markuu roob doo ay biyo keento dhib ku qaba inay dhankan usoo gudbaan, oo isbitaalkii ku yaallo iyo suuqii iyo adeegyadii kawaankii ay ku yaallaan. Waxaan rajeynayaa in iyaduna ay hesho health center in laga dhiso sanadkan cusub ee soo socda. Qorshahay noogu jirtaa ka wasaarad ahaan in meesha laga dhiso. Meelaha qaarkood waxay u baahan yihiin ugu yaraan saddex health post wax la yidhaahdo oo isbitaallo yaryara oo waxyaalaha degdega lagu xaliyo, isbitaallada kalena ay u noqoto referral inay usoo gudbiyaan waxay arkaan oo aada u liito wax ka qaban waayaan, iyagana way u baahan yihiin. Qorshaha sanadka cusub bay ku jirtaa oo shirka la tegi doono. Marka baahidu kow ma joogto, waa saddex health center baa loo baahnaan doonaa markii kaa lagu daro hadda la furi doono.
Waxaa dhici jirtay mararka qaar in hooyada fulanayso Dhobley ama Kismaayo loola cararo iyadoo aan xaaladeeda halkan waxba looga qaban karin. Taasi wax ma iska bedelay hadda?
Haa, qodobka noogu daran bay ahayd oo siiba anigoo isku duwaha aada dhib igu hayay, sababtoo qof baadiya baa ka imaanaysaa, gabadhii gabarh tallaal qaatay mayna ahayn, malaria laga daaweeyey ma ahayn, anemia ah. Markay timaado eclampsia ayaa ku dhici jirta, cudurka la yidhahdo khatara way u baahan tahay marka in la badbaadiyo hooyadii cunugii la kala badbaadiyo. Dhakhtar qalitaan nooma joogin. Kaaga daran Dhobley 160 bay noo jirtaa. Markaad u gudbinayso hooyadii iyo dadkii waday kharash ma haystaan oo lagu kareeyo gaadhi. Qodobka igu daran ee saameyn jiray bay waxay noqonaysaa aniga inaan kareeyo mararka qaarkood oon bulshadii u bandhigo, maamulkii u bandhigo, marmarna keligii aan kareeyo oon gaadhi u kareeyo, gaadhigaasoo 200 lagu kareyn jiray markuu yaryahay. Ilaahay mahadii waanu ka baxnay baahidaas iyo dhibkaas. Ilaahay baa lagu mahadinayaa iyo madaxweynaha Jubbaland oo aada xoogga u saaray in sidii isbitaalka Afmadow u dhakhtar u heli lahaa, iyo wasaaradda caafimaadka oo hadda wasiirka joogayay uu ka duwan yahay wasiiradii hore oo aada u tayeeyey wasaaradda wax badan ka bedelay, oo aan dhihi karo intuu wasiirkaasi joogay hadda wasaaraddu waxay samaysay tallaabaqaad aada u horeeya. Waayo annaga Afmadow daawooyinka maanaan haysanin, dhakhaatiirtaas hadda labada maanaan haysanin isaga intii ka horreysay. Marka waan u mahadnaqayaa laftiisa.
Doctor, hay-adaha maxalliga ah ama kuwa caalamiga ah kaalin ma ku leeyihiin in isbitaalku adeeg la isku halayn karo uu bixiyo?
Ha, hadda waxaan dhihi karaa hay'adaha waa ka maqan yihiin, qaybtoodii waa maqanba, sababtoo Save Children keliya ayaa support garaysa iyo UNFPA oo qayb tiyaatarka ah. Isbitaalada qaar ilaa shan lix hay'adood baa hay'adba qayb ayay support garaysaa, waayo isbitaal baahidiisa dee wax dabooli kara ma jiro. Hadda iyadoo afar diyaaradood oo daawo tayar ay ahayd la keenay, haddana daawooyin kalaa kasii maqan isbitaalka. Marka oo baahi isbitaal wax oo ay laba iyo saddex iyo afar ay daboolayaan ma aha. Marka waxaan codsan lahaa isbitaalka waa laga shaqayn karaa, waa ammaan, garoon buu leeyahay degmadu ay leedahay oo xilli roob kasta la degi karo, in ay hay'aduhu ay yimaadaan oo ay wax ka qabtaan adeega bulshada. Iyo maadaama deegaankan uu yahay deegaan aada u ballaaran oo laga helayo ugu yaraan 18,000 oo under 5 iyo hooyadoodii ayaa laga helayaa. Waa deegaanka ugu ah, waayo dadkan degmadan waxaa ku nool dadka xooggooda ku shaqaysta 60% waaye. Dadkaasina waa dadka ugu guur badan ama ugu dhalmo badan. Waa biniaadamka dadka ugu dhalmo badan waa dadka xooggooda ku shaqaysta iyo dadka beeraleyda ah, labadiiba waa 60% bay ka yihiin deegaanka. Sidaa darteed waxaa aada loo jecel yahay loo raadiyay hooyadii cunuga waaye, labadiina way ku badan yihiin degmadan. Marka hay'adaha waxaan ka codsanaya inay kusoo dhiiradaan in ay ku biiraan isbitaalkii, isbitaallo kala dhisaan, adeegii ka qayb qaataan.
Waxaa la sheegaa in hay-adaha isbitaalka aynan u aqoonsanayn mid degmo oo ay ula dhaqmaan sidii MCH. Taasi maxaa sababay, xalkeedu se xaguu jiraa?
Waxa weye caqabadda degmada haysatay kow waxay ahayd Dhobley, sababtoo hay'adaha Dhobley aan ku ogaa degan waxaan ku ogaa lix UN ah, sideed international ah iyo ugu yaraan 40 local ah. Dhobley oo 160 noo jirta iyagoo ka shaqeeya ayaa waxay qori jireen Afmadow baan ka shaqeynaa. Dadkii donorka marka bixiya markay arkaan intaanu hay'adu Afmadow qoraysa, waxay dhahayeen de Afmadow gaabba kama jiro. Taasi caqabad ayay nagu ahayd, caqabadda koobaad bay nagu ahayd oo mar kastoo Kismaayo tago hay'adaha kala hadli jiray, wasaaraddan kala hadli jiray. Ilaahay mahadii hadda waa la kala jaray.
Oo Dhobley Jubbaland waxay u aqoonsatay degmo, Afadowna degmadii qadiimkeed waaye. Marka hadda ma filayo hay-ad Dhobley joogto oo dhihi doonta waxaan ka shaqeeyaa Afadow, waayo 160 meel noo jirta, qof jooga 160 meela inuu dhaho Afadow baan ka shaqeeyaa waa khalad, kamana shaqeeya. Caqabadna way nagu ahayd oo dadka donorka bixiya waxay dhihi jireen dee gaaba kama jiro intanu hay-ada joogto ama UN ama international ama local.
Ma jiraa caqabado idinku horgudban ee la xiriira in bulshada si hufan loogu adeego?
Way jiraanoo dee bulshada lafteedu ma wacyigashana sida meelaha qaarkood, sababtoo ah hadda airport bay leedahay qadiima, diyaaradaha kasoo dega ee shaqaysta way yaryihiin. Route-kii baa na maraa, markay ka timaado Muqdisho route-keedu wuu na maraa, markay Dhobley ka timaadana wuu na maraa. Waxaan isku taxallujiyey inaan helo wiigii in bal diyaarad ay soo degto oo dad raaca 10kii beri, 20kii beri, bil. Dadka Afadow waxay iska dhahayaan Kismaayo 120 bay noo jirtaa, tagsiga $12 bay ka bixinayaan, diyaarad 100 annaga ma raacayna ku dhahayaan. Halka adeeg badan baa ku dhumaya, sababtoo ah hay-adaha donorka bixiya ama hay-aduhu ma rabaan inay diyaarad soo kiraystaan oo ay 10-ka ku bixiyaan. Waxay rabaan inay qof shaqaalaha soo diraan oo ay 100 ka bixiyaan diyaaraddii, haddana ay markuu soo baxay u yimaado, assessment sameeyo, 5 beri joogo, haddana 100kii uu ku raaco. Markaa kadib ay barnaamijyadu yimaadaan. Halkaas waa caqabad aan dhihi karo deegaanka ayaa sababaya, sababtoo haddii ay raaci lahaayeen diyaaradda, dee shaqaalaha hay-aduhuna way soo raaci lahaayeen. Hadda garoonku wuu furan yahay. WFP oo kale bishii lix jeer bay degtaa oo WRRS bay u keentaa Plumpy'Nut iyo Unimix waxa la yidhaahdo oo nutritionka la siiyo hooyooyinka BLW ama pregnantiga ama lactatiga iyo caruurta oo Plumpy'Nut u keenaan, way degaan. Hay-adaha qaarkood MSF markii ay joogtay diyaaraddeeda shaqaalaheeda way ku imaan jireen, way degi jireen. Hay-adaha kale markay rabaan inay booqdaan, hadda wiigii bishii dhammaatay waxaa noo yimid ilaa sideed qof oo expatriate oo WHO Soomaaliya ninkii haystay, UNICEF oo saddex sector ahaa iyo UN OCHA. Diyaarad bay ku yimaadeen oo kuwa daawada noo keenay. Marka diyaaradu way yimaadaan, laakiin adeeg badan ayaa ku maqan garoonka inay joogto diyaaradaha oo diyaaradaha localka ah ee ay shacabku karaystaan inay degaan. Adeeg badan baa nagaga maqan. Taana waxaan sababteeda saarayaa deegaanka, inkastoo hadda aan maqlay maalmahan in garoonkii la hagaajinayo oo laami laga dhigayo, siligna lagu xidhayo, marka oo isbeddel lagu sameynayo oo dowladda federaalka iyo ay hay-ado iska kaashanayaan. Hadday taasi dhacdana guul waaye. Marka caqabadaha qaybahaasaa ka mid ah.
Waa hagaag, doctore. Wasaaradda caafimaadka ee Jubbaland maxay idinku biirisaa isbitaalkan, se xaaladiisa ma ka warhaysaa?
Wallaahi hadda wasiirkan inta ka horreysay mayna ka warqabin, laakiin wasiirkan cusub wuu ogyahay. Waa kanaan kuu sheegayo isbeddel badan uu dhacay. UNFPA buu keenay oo 12 qof iyo hal dhakhtar qaadatay, wasiirka sababteeda lahaa. Daawooyin badan baan ka helaa oo maaragtay oo uu keenaa. Waxaan rajeynayaa dhismo inuu isbitaalka lagu kordhiyo oo la sameeyo. Shaqaalaha wasaaradda oo afar qof tiimkiiba laga rabo, ani keligii baa joogi jiray, nin qof kale ayuu ugu soo daro HMIS, laba kale oo iga naga bannaan hadda oo tiimkii districtga oo HR iyo public qof ana. Waxaan sugayaa sanadkan cusub inuu iyagana keeno. Marka wasiirku waxa weye wax badan ayuu Afadow sida markii la doortay barnaamijyadiisa ugu horreysay waxay ahayd 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 Afadow oo aan hadda kahor wax loo qabanin in wax u qabto. Marka stepkeedu wuu bilaabay, dhammaystirkiiba haray.
Dhanka kale, dowladda federaalka dhinaceeda ma jiraa wax kaalmo caafimaad ah oo idinkaga imaada?
Hadda kahor ma jirin, sababta cunaqabatayn baa wana saareed berigii Farmaajo joogay. Laakiin hadda dee waa kan diyaaradahan afartay degaya mostly waxay ka yimaadaan Muqdisho. Marka waxaan aaminsanahay inuu ra-iisul wasaare lug ku leeyahay arrintaas iyo madaxweynaha Jubbaland iska kaashanayaan, kaas oo imaanay. Awalna hooyooyinka oo referralka oo uur kale oo dhali waayey marka dhakhtar uusan noo joogin, marka ugu yaraan lix baa dhimatay berigii Farmaajo cunaqabataynta saaray deegaankan oo diyaaradihii ay degi waayeen. Marka Waa lafteeda waa federaalka waa u mahad celinaya hadda in isbeddel ay uu jiro sidii hore ka weyn. Waxaan rajeynayaa inay sii kordhiyaan kaalmada.
Xanuunada uu shuban biyoodka ka mid yahay ee ka jira meelo badan oo ka mid ah Jubbada Hoose, idinku wax kiisas ah ma ka diiwaan geliseen weli?
Wallaahi hadda kiiskii laba kaan sheegayay, laba saddex ilaa laba saddex inaan aragnay, ma badna, laakiin heegan baan ku jiraa oo tiimka caafimaadka waan heegan gelinay iyo hay'adaha partner ee nolosha ee degmada jooga. Nadaafad dadka waan wacyi gelinay in lagu dadaalo. Marka insha Allah waanu dadaali doonaa, Ilaahay naguma keeno. Hadduu yimaadana hadda fluid waxoogaa oo waan haysanaa iyo sariirihii loogu talagalay ilaa 19 xabo ah waan haysanaa, iyo waana garanaynaa qaabka loola tacaalo iyo sida looga hortago iyo sida loo xakameeyo haddii uu yimaado. Aqoon baanu u leenahay, Ilaahay naguma keeno.
Okay, gabagabada barnaamijkan soo gaarnay, doctore, adiga isku dubaka ahaan, maadaama aad tahay isku duwaha degmada Afmadow, ma jiraa wax qorshe ah oo idin diyaarsan ama maamulka ama qolada jaaliyadda ama dowladda Jubbaland aad kala tashateen in isbitaalka meeshan laga bedelo oo meel macnaha kale oo istiraatiiji ah oo stationka ka fog laga dhigo?
Ha, qorshahaas wuu jira oo meelaha cabri baa jira oo dhul weyna in laga dhigo haddii loo helo fund ama aanu helo hay'ad naga caawisa ama company ama dowlad. Qorshahaasi wuu jiraa, mid miiska saaran waayo, sababta isbitaalkani aad buu u yaryahay. Xilligii la dhisanay waan kuu sheegay, 1960gii bay ahayd. Biyo waxaa looga dhigay xilligaas caanihii loda, because loda aada u badnayd beriga, caanaheeduna aad bay u badnaayeen, sida hadda ay tahay ma ayn ahayn. Waxaan xog ku helay in caanahii loda lagu qasay jaajuurka iyo shamiitadii oo guriga weli hadda uu taagan yahay. Waad yaabaysaa wanaaggiisa.
Maadaama aad tahay isku duwaha degmada, laga yaabaa in magaalada ay ka jiraan farmashiyaal yaryar oo private loo leeyahay oo markaasi daawo keensadaan ama kor oga imaato, kuwaasi ma kontrolshan, qaab noocee ula dhaqantaan?
Waan kantaroolaa, inkastoo aan sharci weli lagu qaada uuna baarlamaanka Jubbaland uu horyaalla xilligii ugu dambeysay oon la ansixinin. Waxaana kastana shaqo kastana markaad rabto inaad qabato waa in sharci aad soo xigato waa inuu leeyahay. Markaanu muddo joogno, quarter markaan joogno, 3dii bilood ama 4tii bilood mar baanu ku qaadnaa campaign oon fiirinaa. Iyaga keliya maaha, dadka Soomaalida kulli waxay wada noqdeen dhakhtar. Dukaankaad aragtaba daawa lagu gadayaa meel kasta. Daawooyin baabuur baan qaadanaa oo daawooyin badan oo dhacay waan ururinaa, waan gubnaa, dadkan waan wacyi gelinaa. Laakiin waxaan jeclaan lahaa in la helo sharci ay baarlamaanku meel mariyaan oo lagu xakameeyo dadka. Waxaa kala haga sharciga oka.
Waa hagaagi daawadayaal, guud ahaanba waa naga intaas barnaamijka caafimaadka ee telefishinka ee Jubbaland oo toddobaadkan idinkaga imanaya degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose. Tan iyo intaynu kulmi doono barnaamijkan kiisa xiga, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nooli kulantay.